Kadib markii 24kii saac lasoo dhaafay ee dowladda Israa'iil ay aqoonsatay maamulka iskeed madaxbannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, ayaa waxa ay golaha xukuumadda ee Soomaaliya ay sameeyeen wadatashiyo ballaaran, iyadoona maanta uu madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo wadatashyadaas isaguna dhugtay uu wadahadallo dunaasiyad la yeeshay amiirka dowladda Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadatashi dunaasiyeed kula yeeshay khadka taleefanka amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed. Madaxweynaha ayaa la wadaagay amiirka Qatar mowqifka joogtada ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan qorshaha halista ku ah midnimada dhuleed iyo madaxbannaanida qaran ee Soomaaliya, wuxuuna xusay booska istaraatiiji ah oo dhaca dhulkeenu inuusan Israa'iil marnaba aysan yeelan karin, islamarkaasina waxa uu tilmaamay inay ku xadgudbeen Israa'iil midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya oo isla la tashiyadaasi wada ayaa waxa uu haddana maanta uu la tashiyo la yeeshay, wadahadallo dunaasiyeedna la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha IGAD Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna hogaamiyaha dalladda bulshada Bariga Afrika ee East Africa Community Mudane William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania Marwo Samia Suluhu Hassan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Mudane Yoweri Museveni. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray xadgudubka sharci darrada ah ee ra-iisul wasaaraha ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu kula kacay madaxbannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo halis ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka, kana soo horjeeda xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah. Hogaamiyaasha gobolka ee madaxweynuhu la hadlay ayaa si adag uga midaysan una caddeeyey Soomaaliya inay garab istaagsan yihiin, islamarkaasina ay kasoo horjeedaan madaxbannaanida ay tilmaamtay Jamhuuriyadda iska madaxbannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo weliba Israel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii wada tashiyo uu la yeelanayo madaxda caalamka si loo xoojiyo tallaabadan lagama maarmaanka ah ee ku aadan dhammaan dariiqyada sharciga ah aan waafaqsanayn ee lagu dhaqmayo. Sidoo kale, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna iska diiday arrintaasi, islamarkaasina ka hor yimi kadib soo jeedin uga timid dhanka ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil Benjamin Netanyahu arrimahaasi ka hadlay kadib markii uu saxaafadda ula hadlay.